Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal, kusoo dhawaada fiidiyo cusub iyo qiso kaloo cusub. Maanta waxaa inoo wadaa qiso Masar ka dhacday oon weliba xilli fogba aan dhicinay, dhacday 2017-kii. Haddaba qisadani waxay ka dhacdhacday gabadh Nuurhaan la yidhaahdo iyo saygeeda. 85 cisho arooskooda kabacdina waxaa dhexdooda ka dhacay fal argagax iyo shoog ku noqday dhammaan dadkii ku noolaa dalkaasi Masar. Nolosha labadoodii qoys ay kasoo kala jeedeen hal mar upside down ka dhigay. Haddaba qisadan oo faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaaye, fadlan koobkaaga shaaha soo qaado, deganaan nagu fiirso, qisadana ku dhageysana, nalana joog ilaa qisada dhammaadkeeda. Ka hor laakiin intaynaan qisadeena u gudagelin, saaxiibayaal, xoogaa dhib yar baa iga haysta channelkii. Intaan comment u qoray qolyo welibana af Ingiriis ugu qoray oon xoogaa Yuhuudda ugu xadgudbayo, ayay qolyihii YouTube-ka iska lahaa cagta i saareen, xoogaa cadaadis ay saareen channelkayga ama fidiyoyadayda. Wax loo soo bandhigaya dadkii maba laha, hal marba viewskaygii istaagay. Marka fadlan waad i caawin kartaa, iga caawiya inaad like fara badan isiisaan. Sidoo kale qof walba oo videogan daawado waxaan ka codsanayaa inuu share dhaho, usii qaato platformyada kale sida Facebooka iyo WhatsAppka, si dad kale inoogu yimaadaan. Comment xitaa soo buuxiyo oo hoosta waxaa doontaa kusoo qora. Haddaba hadalkayaan idinku daalinin, qisadeena aan bilaabane. Let's go. Qisadeenan maanta gabadhan ayaa saldhig u ah. Waxaa la yidhaahdaa gabadha Nuurhaan. 18 sano ayay jirtay markay qisadani dhacaysay. Nuurhaan waxay ahayd ardayad welibana ku jirta heerka dhexe ee waxbarashadeeda. Waxay ahayd gabadh ka tilmaaman tuuladii ay deganaayeen, oo waxay ahayd gabadh aada u qurux badan. Quruxdeeda aawadeed raggoo dhan ayaa ka daba dhacaya, nin walba wuxuu ku hamiyi jiray mar uun inay noqoto xaaskiisa. Haddaba gabadhan marar badan baa heerkooda loo soo doontay oo laga soo doontay, laakiin iyada xidhiidh wuxuu kala dhexeeyey xidhiidh jacayl oo xad ka dhaafay. Wuxuu kala dhexeeyey wiilkan aad u jeedaan oo la yidhaahdo Amar. Wuxuu jiray 22, sidoo kale isaguna wuxuu ahaa arday. Haddaba Nuurhaan iyo Amar xidhiidhkoodu wuxuu socday 2 sano. Labadaas sano ay xidhiidhahayeenna heerka Nuurhaan iyo ma aysan ogeyn xidhiidhka ka dhexeeya Nuurhaan iyo Amar, oo waxay u kulmi jireen si hoose hoosay ah, xidhiidhkoodana u wateen. Markii ay 18 jirsatay, ay soo weynaatay Nuurhaan, Amar wuxuu go-aansaday heerkooda inuu ka doonto, isagoo ka cabsanaya haddii uu waqti kale sii lumiyo in Nuurhaan laga guursado, halkaasna isaga qalbi jab iyo qaracan uu kala kulmo. Haddaba wuxuu u yimaaday Nuurhaan aabaheed si uu gabadhiisa u weydiisto inuu ku daro, laakiin Nuurhaan aabaheed bataatanba wuu ka horyimaaday guurkaas oo wuu u diiday inuu siiyo gabadhiisa Amar. Sababtuna waxay ahayd wiilkan la yidhaahdo Amar wax dhaqaale amuusan haysanin, sidoo kale shaqo xitaa joogta amuuna lahayn, oo bishii 10 cishuu shaqayn jiray. Waxaa ka cad halkaasi inuu uun shaqayn jiray weekendiyada, inuu shaqayn jiray, inta kalena uu waxbaran jiray. Maadaama uuna dhaqaalo lahayn, wiil yar uu yahay, sidoo kalena heerkoodu xitaa dhaqaale ay ku kabaan aysan haysanin, Nuurhaan aabaheed wuxuu istusay inuuna wiilkan yarku uu gabadhiisa uunan u qalmin una kaafiyi karin. Markaas saas ayuu ugu diiday. Haddaba Nuurhaan iyo Amar halkaasay qalbijab saa-ida aada u weyn ay kala kulmeen, maadaama ay aada isu jeclaayeen labadoodu. Haddaba iyadoonba kasoo wareegin waqti aada u fara badan, waqti badanba kasoo wareegin, ayaa waxaa Nuurhaan marka lasoo doontay wiil kale oo la yidhaahdo Mustafe. Wiilkan Mustafe 27 jir ayuu ahaa, 9 sano oo dhan ayuu ka weynaa Nuurhaan, laakiin wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta ku dakran, aadkana u jecel Nuurhaan, quruxdeeda darteedna u jecel. Mustafe isaga qoyskooda waxay ahaayeen qoys sharaf iyo cisile, aadna looga yaqaano, looga cuseeyo tuulada ay deganaayeen markaasi. Markii uu soo doontay ee uu weydiistay qoyskii Nuurhaan, Nuurhaan aabaheed wuu u ogolaaday inuu siiyo gabadhiisa, sababtoo ah ninkani wuxuu lahaa apartment, sidoo kale wuxuu lahaa bas caasi oo basaska yaryarka ah uu ku shaqaysan jiray. Wuxuuna u arkay inuu wiilkan ama ninkan Mustafa la dhaho uu gabadhiisa kaafiyi karo, sidoo kale uu dhaqan karo. Iyada laftirkeeda gabadhan la yiraahdo Nuurhaan waxay u ekayd inay ku qanacsantay, welibana ay ka heshay ninkan la yiraahdo Mustafe. Haddaba halkaas ayaa la isku siiyey. 7 bilood ayayna isu doonanayeen. 7-daa bilood ay isu doonanayeen xidhiidhkoodu si wanaagsan ayuu u socday. Dhammaadkii 2016-kii ayay isguursadeen oo la isku daray, arooskoodiina dhacay Nuurhaan iyo wiilkii la yiraahday Mustafe. Heerkoodii iyo apartmentigooda cusba ayaana si farxad loogu hoyey. Haddaba apartmentigan uu Mustafe iska leeyahay, uu degan yahay, wuxuu ku dhex yaalaa buildingka ay ku noolaayeen ama dhismaha ay ku noolaayeen ay iska lahaayeen qoyska Mustafe iyo Markii uu apartmentiga qaybta kore uu degan yahay Mustafe, xagga hoose waxaa deganaa Mustafe waalidkii, hooyadii iyo aabihii ayaa deganaa. Haddaba habeenkii koobaad markii arooskoodii uu dhacay ay gurigoodii loo soo hiyey, wax walba caadi ayay ahaayeen. Waxaan ka wadaa sidii waxay u dhaqmeen reer aroos ayay u dhaqmeen. Laakiin habeenkii labaad ayay gabadha la yiraahdo Nuurhaan waxay la soo baxday weji cusub, waxayna hal mar iska soo jartay wixii habeenkii koobaad ee arooskooda iyaga dhexdooda ka dhacayba inayna comfortable ku ahayn, ayna nafisna ku dareemeynin marka ay waqti u baahan tahay iyo space. Markii u horreysay wuu aqbalay ninka la yiraahdo Mustafe, oo wuxuu u arkeeyey maadaama ay gabadh yar tahay, waqtigan iyo jawiganna uu ku cusub yahay, inay waqti ay u baahan tahay. Laakiin waa uu sirnaa, ma uusan dareemeynin ama ma uusan qiyaasi karin waxa foosha xun ee niyadda ku hayso iyo welibana sababta iyo sirta ka dambaysa guurkiisa inay aqbasho. Haddaba habeen baa gudbay, habeen labaad baa gudbay, habeen saddexaad baa gudbay, habeeno dhowr ahaa gudbay, isna weli Nuurhaan sidii ayay isu adkeynaysay. Markan isagu wuu u dulqaadan waaye. Haddaba wuxuu waqtigu socdo, habeenba habeen usii dhiibo, dhowr habeen markii ay gudubeen ay sidii iyaduna isu adkeynaysay gabadha la yiraahdo Nuurhaan, oy u diidanayd inay wax gogole la wadaagto ninkeeda ama xaajigeeda Mustafe. Isagu is adkeyn waayey markaan, wuuna xanaaqay. Muran iyo isqabqabsi iyo dagaal baana dhexdooda ka dhashay, ilaa uu murankoodii welibana gaadhay qoyskii Mustafe iyo Mustafe hooyadii iyo aabihii oo deganaa apartmentiga ay degan yihiin apartmenti ka hooseeya. Hooyadii ayaana soo dhex gashay. Markii uu wax walba u sheegay iyo sida ay gabadhani u dhaqmayso Nuurhaan, isagii ayay la talisay, waxayna kula talisay si walba oo uu u cadaadiyo inay wax sii xumeeyaan maayna inayna waxba hagaagaynin. Marka waxay kula talisay wiilkeeda inuu gabadhan waqti siiyo oo uu ka daayo dalbashada faraha badan ee dhanka gogasha ah, bal intay iyadu la qabsanayso wax. Uu taladii hooyadii qaatay oo ku dhaqmay. Dhowr habeen oo kale ayuu haddana uuna waxba weydiinin, dhankiisa iska seexanayay. Laakiin markan iyadiiba hoogaa isa soo yar canaanatay, waxayna ogolaatay inay wax dhex maraan. Laakiin weli wax siday 100% ma aha, oo marar badan dalabaadka isaga ka yimaada marna way ku gacansaydhisay, marna way ogolaanaysay. Haddaba waqtigu wuxuu isguraba 2 toddobaad ayay gaadhay, oo waxaa 2 toddobaad kasoo wareegtay arooskoodii. Markan Nuurhaan waxay u imaatay odayga Mustafa dhalay bay u timaaday, waxayna weydiisatay furaha geydka kore ama ganjeelka, midba kaad u taqaanidba, oo waxay tiraahday si aan markaan doono aan wax suuqa inaan kasoo gato aan si iskay ah iyo xilligaan doono aan u baxo, furaha geedka waxaad isiisaa koobigiisa isii. Markaa isna odaygan Mustafa dhalay, isagoo gabadha sodoga u yahay ee ku cusub u diidahaya cidhiidhi iyo caburnaan inay dareento, ayuu furihii koobi uga soo sameeyey, kabacdi iyadii ku wareejiyey. Allaha siinin lahayda, Allah ha siinin lahayda, wuu ka shalaayi doonaa arrinkaas iyo falkaas uu ku kacay furaha gabadha yarta uu ku wareejiyey. Haddaba gabadha Nuurhaan wax yaraan idinka sheego. Nuurhaan ma ogeydeen wiil aan horey idinku soo sheegay oo xidhiidh xad dhaafa uu ka dhexeeyey, aadna isu jeclaayeen, wiilkii Amar la dhihi jiray ay loo diiday, haddii aad xasuusataan? Haddaba ninkii xidhiidhkiisa ma ayna goynin, weli sidii ayay ula xidhiidhaa. Maxaan ku dhahday? Weli xidhiidhkoodii sidii ayuu u jiraa. Dadka uunbay ka qarisay oy ka dhigtay inay kala tageen oy saa ku kala huleeleen, weli xidhiidhkoodii wuu jiraa. Gabadha Nuurhaan la dhaho waxayba haysataa telefoon labaad oo isaga kala xidhiidho, kan officialka ay dadku kala xidhiidheen ay ogyihiin mayne, ku labaad oo qarsata ayay haysataa. Ilaa 7dii bilood ay ninkan u doonanayd iyo weliba arooskeeda kabacdiba ninkaas ayay la xidhiidhaa lana hadashaa. Telefoon keliya kuma ayna ekaanin, hadda waxa ay qorsheynaysaa in ay ninkaa wada kulmaan, xidhiidh qoto dheerna wadaagaan. Welibana meel kale ma rabti, waxay rabtaa guriga ay degan tahay, welibana apartmentiga ay degan tahay inay kula kulanto ninkeeda oo xitaa meel kale iyo magaaladaba meel kale aan ka jirin. Sidoo kale qoyskii iyada sodoga iyo sodohda u ahaa weli ay hoosta degan yihiin. Haddaba gabadhani waxay bilowday markii 2 toddobaad laga soo wareegay arooskoodii inay ninkii markuu shaqada ka yimaado habeenkii, xilli horuu shaqada aadi jiray oo kalahaada, xilli dambena uu ka imaan jiray. Habeen walba marka waxay lasii sugi jirtay koob casiirah iyo cashadiisa. Laakiin jacayl iyo daryeel ay ninkeeda daryeelaysa uguma aynan sii diyaarin jirine, casiirka ayaa waxay ku dari jirtay kaniinka hurdada, si markii uu cabo kaniinkaas uu isagu sariirtiisa ugu dhaco. Kadib markuu yimaado uu casheeyo, habeen walba uu cabo casiirkaas, hore ayuu ka seexan jiray. Sidoo kale qoyska ka hooseeya ee sodohdeeda iyo sodogeeda dad waaweyn bay iska ahaayeen, xilli hore iyagu iska seexan jireen. Dadka waaweyn waa taqaanaan, xilli hore ay seexdaan, xilli hore kalahaadana way soo kacaan. Markaas ay isdhahdo iyagii way seexdeen, isaguna uu seexdo, ayay intay hoos u degto waxay soo xariisan jirtay loofarkeeda.
Meel kale maaha, apartmentigeeda, welibana qolka ku dhegan qolka ninkeeda. Apartmentiga ay deganaayeen wuxuu ahaa mid simple iska ah. Wuxuu ka koobnaa qolka hurdada, qolay caruurtooda u diyaariyeen oo ay dhaheen qolka caruurta, qolkii fadhiga, jiko iyo suuli ayuu ahaa. Marka waxayba keeni jirtay qolka ninkani caruurtiisa mustaqbalka uu ugu talagalay ee qolka caruurta uu ugu magac darsaday ayay keeni jirtay, oo kuba dhegan qolka ninkeedu uu hurdo. Habeen walbana halkaas ay xidhiidh xaaraan ah kula wadaagi jirtay ninkii ay jeclayd iyada ee Amar. Haddaba waqtigu wuu isku reeyay, iyaduna sidaas way caadaysatay, wayna ku dhaqmi jirtay maalin walba. Xidhiidhkii way waday, way waday, ilaa heer waxay gaadhay ninkii iyada xalaasheeda ahaa ayba dhinaciisa jiibsan weydo, ay sariirta la wadaagi weydo ama la jiibsan weydo. Xidhiidhkii qadhaadhaa iyo xaaraanta ahaa ayaa la fogaaday, wuxuuna nacsiyey ninkeedii inayba garabkiisa jiibsato. Haddaba waxay go'aansatay inay dhib iyo khilaafaad abuurto si ay qolka uu degan yahay uga guurto, una guurto qolkii ay loverkeeda ama ninka jacaylkeeda ahaa ay isku haysteen. Waxay bilowday buuq iyo dagaal. Kabacdi way ka guurtay gurigii, qolka isaga ku dhegan horey idinku sheegay ayay degtay. Alaabteedii, makeupkeedii, dharkeedii, wax walba u baahan kartayna qolkaas ay geysay. Habeen walba markuu soo hoydo, casiirka iyo cashadiisa unbay siisaa, kabacdi guriga unbay hoosta ka xidhataa. Mar walba oo uu isku dayo inuu la hadlo, uu raali geliyo, xitaa isagoon waxunba ku sameynay, ilan gabadhan wuu jecel yahay, ayay iyadu gurigaa hoosta ka xidhataa, marnaba diidaa in ay la hadasho ama si fiican ula macaamisho. Haddaba ninkani isagoo dhibkaasi uu hayay ayaa habeen habeenada ka mid ah ninkii la dhihi jiray Amar wuxuu yimaaday xilliguu imaan jiray xilli ka horeysa, oo wuxuu yimaaday 10kii fiidnimo ama 4ta fiidnimo sidaad u taqaano, oo weli uu ku maqan yahay ninkii Mustafa shaqadiisii ku maqan yahay, uuna imaanin xaafadiisiiba. Habeenkan si aan caadi ahayn ayay u labisatay, makeup bay marsatay, welibana mar kasta oy ninkan la kulmayso sidaa way samayn jirtay. Laakiin ninkeedu markuu hurdo ee uu seexdo kabacdi ayay labisan jirtay, make up marsan jirtay, ninkan baashaalkeeda la wadan jirtay. Laakiin maadaama oo ninkan loverkeeda ama jacaylkeeda uu habeenkan soo hormaray gurigii, waxay la joogtay qolkii ay awal ku wada kulmi jireen iyadoo labisan dhar noocii u dambeeyey, xidhan dhar jidhkeeda laga arkayo, make up aan caadi ahayn marsan. Marka ninkeedii uu yimaaday ee usoo baxday ina ay siiso casiirka ay ku seexinaysay iyo cashadii, ayaa markan wax isbedeleen oo wuuba diiday bataatanba inuu cunto ama cabitaan u cabo. Laakiin iyada wuxuu ka dalbaday gogol inay wadaagaan. Way diiday, iyadu waa is adkaysay. Sababta isu adkaynaysana waxay ahayd ninkii loverkeeda ahaa xasuusnaada ayaa qolkeeda ku sugaya. Marka si aynan uuna ninkaas ugu xumaan ay jeceshahay ayay u diiday ninkeedii. Isna wuu ku adkaystay habeenkan inuu uu gogasha la wadaago. Iyadiina markay diiday kabacdi way carartay, doqonimadeeda waxay gashay qolkii uu ninka ku jira ayay gashay, hoosay kasoo xidhatay sidii caadada ahayd. Awal hore intuu ku gargaraaco markay diido inay ka furto, markay diiday wuu isaga soo tegi jiray. Laakiin ninka Mustafa habeenkan wuu diiday inuu uu ka dhaqaaqo. Albaabkii buu gargaraacay, wuxuuna ku dhawaaqayay: "Haddaadan albaabka iga furin, waan jebin doonaa albaabka, gudahana kugu soo geli doonaa." Haddaba ninkii Amar ahaa qolkii ayuu ku jiraa gudaha, isaga wadna xanuun ayaa soo wajahay hal mar. Wuu naxay, wuuna cabsanayay, wuxuuna ka cabsanayay in ninkaasi albaabka uu soo jabiyo, kabacdina uu arko wax walbana ay isbedelaan.